Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dibadda uga maqnaa ayaa saaka aroortii wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna isgaroonka diyaaradaha xeradaada booliska uu kulan kula qaatay ciidamada booliska ee ku sugan halkaas, oo islamarkaana waxaa looga hadlaya arrimo ku aadan amniga. Waxaana halkaas ku helinaya qaar ka mid a madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee shaqa joojinta lagu sameeyey, Jenaraal Xijaar, iyo saraakiil kale. Waxaana inta uu kulanka socdo diiradda lagu saaray doorashada guddoonka golaha shacabka iyo amniga doorashada. Madaxda ayaa kulanka ay yeesheen diiradda ku saaray qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka oo maanta loo ballansanaa, iyo in markaasi sidii laga yeeli lahaa ciidamada booliska ee xildhibaanada qaar u diiday inay teendhada Afisyooni soo gaaraan. Kulanka kadib ayaa madaxda waxaa socod marka u muuqda dhowlatus waxa ay ku mareen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana madaxda wejiyadooda ka muuqday dhoola caddayn. Sidoo kale wararka ka imaanaya haatan goobta ay doorashada markaas loo astay ay ka dhacaysa ku sugayeen xildhibaano aad u fara badan ayaa waxaa la sheegayaa in holka doorashada ee teendhada Afisyooni magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka taagan ismariwaa ka dhashay in xildhibaanada laga soo doorto Celwa laga qeybgeliyo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo in kale. Xildhibaano taageersan Farmaajo ayaa u badan kuwa ka soo horjeeda Koonfur Galbeed ayaa ku goodiyey inay doorashada carqaladeyn doonaan haddii laga qeybgeliyo xildhibaanadii laga keena Ceelwaaq. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Dhabancad ayaa markii saddexaad ku gacan seeray in kulanka laga saaro xildhibaanada Ceelwaaqa. Isku dayadii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in doorashada guddoonka golaha shacabka looga saaro 16-ka xubnood ee laga soo doorto Ceelwaaq ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaatay. Isku daygani oo ay wadeen xildhibaano sida muuqata isku xilqaamay ayuu diiday guddoomiye, wuxuuna ku adkaystay inay codaynayaan, waxaana la bilaabin weli doorashada, waxaana jira walaac laga qabo fowdo haddii la gudagalo codaynta. Xaaladuna waa mid markaasi mar kastaba cakiran. Wixii wararoo ka soo kordhana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shaqo joojin uu ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, kadib markii jenaraalka uu habeenka xalay sheegay inuusan amniga goobta doorashada ka dhacaysa uusan sugi karin. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ku eedeeyey inuu si bareera uu markaasi uu isugu dayay inuu ka hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka oo loo ballansan yahay maanta oo 27-ka Abriil 2022-ka ay tahay. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay inuu helay xoga muujinaya inuu taliyuhu ku howlan yahay howlaha markaasi ku howlanaa falaal khatar ku ah badqabka qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka iyo mas-uuliyiin sarsare oo xilal muhiima ka haya dalka. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in xilka taliyaha uu si kumeel gaar u haynayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu faray saraakiisha ciidanka booliska iyo nabad sugidda inay ka fogaadaan ku-milmidda siyaasadda arrimaha doorashooyinka una gutaan waajibaadkooda sida dastuuriga ah. Dhanka kalena, beesha caalamka oo bayaan ka soo saartay arrintan ayaa ku baaqday in geedi socodka doorashada lagu soo gabagabeeyo si nabdoon, waxayna soo dhoweysay doorashadii maalintii shalay ahayd ay markaasi doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare oo ka qabsoontay shalay oo 26-ka Abriil ay ahayd. Beesha caalamka waxay boorinaysaa madaxda Soomaaliya in isxakameeyaan khilaafkana ay ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan sidii horinta dhacdo kasta oo waxyeeleyn karta dhammaystirka geedi socodka doorashada. Kadib dib u dhicii dheeraa ee lala soo kulmay geedi socodka doorashada Soomaaliya, waa in aan loo ogolaanin xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni inay carqaladeyn, ayaa lagu yeedhay marxaladda ugu dambeysa ee geedi socodka. Bayaankan ka soo baxay beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta loo madlan yahay in la qabto doorashadii guddoonka baarlamaanka, inkastoo uu khilaaf xoogani ka taagan yahay xildhibaanada gobolka Gedo inay ka qaybgeli karaan doorashada. Lama oga inay maanta qabsoomi karto doorashada guddoonka baarlamaanka, inkastoo gudaha doorashada uu ku adkeysanayo in doorashada la qabanayo, islamarkaana xildhibaanadu haatan ay ku sugan yihiin dhammaanba qaar intoodii badneed halka markaas ay ka dhacayso doorashada ee Afisyooni. Qoraal markaasi lagu baahinayay markaasi bogga uu leeyahay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii lagaga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland.
Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, islamarkaana guddoomiyaha loo doortay Kaltuum Sheekh Xasan Cabdi. Inkasta oo qoraalka doorashada guddoomiyaha cusub islamarkiiba laga saaray bogga guddiga doorashada, haddana xubnaha xisbiga mucaaradka u qaabilsan wada shaqaynta guddida oo warbaahinta la hadla ayaa xaqiijiyey inuu isbeddel dhacay. Xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in xubnaha guddiga uu markaasi sharcigu siinayo inay doortaan qofka ay doonaan, islamarkaana ay guddoomiyaha bedeli karaan xilligan ay doonaan, taasina ayna waxba u dhimaynin shaqada guddida iyo doorashooyinka soo socda midna. Riyaraac oo aan isku daynay inaan wax ka wadin ayaa layidhi mowqifkiisa ku aadan arrinta xilka qaadista ayaa markii dambe sheegay inuu markaa arrintaasi tahay wax beena. Kaltuun ayaanaha gabadha keliya ee ka mida toddobada xubnood ee guddigaasi ku jirta. Weliba cadda sababta keentay in waraaqda magacaabista laga saaro bogga guddiga doorashooyinka iyo haddii uu jiro khilaaf ka dhashay xilka qaadista Riyaraac. Haddaba sidoo kale qoraal lagu baahiyey isla boggaasi guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha guddiga Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac uu weli yahay guddoomiyaha guddigaasi. Qoraal ayaa lagu beeniyey qoraal isla boggaasi lagu baahiyey gelinkii hore ee maanta, qoraalkaasi oo lagu sheegay in guddoomiyaha guddigaasi Cabdirashiid Riyaraac laga qaaday xilligii guddoomiyanimada, islamarkaana lagu bedelay gabadha la yidhaahdo Kaltuum Sheekh Xasan Cabdi. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland waxa uu beeniyey in xilka qaadista sharci darrada ee lagu baahiyey baraha bulshada islamarkaana loo faafiyey si qaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda uu komishinku ku shaqeeyo, ayaa lagu yiri qoraalkaasi lagu baahiyey bogga guddigaasi. Qoraalkii hore oo lagu sheegay in guddoomiye Riyaraac la bedelay ayaa islamarkiiba la baahiyey, ayaa islamarkiiba baahiyahaasi laga saaray bogga guddigaasi. Laakiinse xubnaha xisbiga mucaaradka u qaabilsan wada shaqaynta guddiga ayaa warbaahinta u sheegay in Riyaraac cod gacantaaga oo xubnaha guddida u qaadeen xilkii lagaga qaaday. Allah u naxariistay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa dalkaasi Jabuuti yeelan isbitaal halkaasi ku yeelay oo ayaa maalinta shalaad wuxuu ku geeriyooda halkaasi, waxaana loo qaaday maanta magaalada Hargeysa halkaasoo lagu aasi doono. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Jigjiga waxay dalka Jabuuti waxaa inooga soo diray Axmed Cabdikariin.
Waxaa waddanka Jabuuti ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka mid ahaa ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya. Marxuum Jaamac Maxamed Qaalib ayaa ku geeriyooday caasimadda Jabuuti, gaar ahaan isbitaalka milatariga, waxaana maanta meydkiisa loo dhoofiyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu aasin doono. Marxuumka meydkiisa waxaa eerboorka magaalada Jabuuti geeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Jabuuti oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka waddanka Jabuuti. Waxaana la sheegay in ahalkiisu ay dalbadeen in meydkiisa la geeyo magaalada Hargeysa, halkaasina lagu aaso. Xildhibaan Cumar Naalatuur oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka tirsanaa dowladda Jabuuti ee ayraboorka geeyey meydka marxuumka ayaa tacsi u diray ahalkii uu ka geeriyooday marxuumku iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Xalay ayuu geeriyooday generaalku. Waxaan tacsi aan ka gaarsiinayaa ehelkii, reerka iyo faamiligiisoo idil. Tacsidaasi waxay ka socotaa dowladda Jabuuti, khusuusan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo murwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaanu tacsidaynaynaa reerkii, faamiligii. Waxaa halkan aan ku hadlayaana wasiirkii Mustafa oo garab jooga. Xalay makhribkii ilamaa xalay 2dii iyo barhkii nagala howlgalay sidaan aan saaka ay noogu suurtuubi lahayd inaan meydka aanu diyaaradda saarno.
Waxaa kaloo ka tacsiyeeyey, Allah u naxariistay, geerida ku timid marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay taliyaha booliiska waddanka Jabuuti.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska qaranka ee Jabuuti iyo magacaygaba, waxaan tacsi u dirayaa janankii ku geeriyooday Jabuuti, Jaamac Maxamuud Qaalib oo loo yaqaano Jaamac Yare. Waxaan u baryayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa, kullu shayin cindahu bimiqdaar. Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib, Ilaahay naxariis jannaha ku manaysto. Wuxuu ahaa dee oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo ummadda Soomaaliyeed macno badan runtii ugu fadhiyey. Geyiga Soomaaliya oo dhan baa laga yaqaanaa, laakiin dee maanta godkiisii buu tegey. Waa u ducaynaynaa.
Wakhti wanaagsan buu dhintay, waa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ku manaysto, Ilaahay inuu godkiisa u nuuro. Waxaan dee tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii baan tacsi u dirayaa. Waxa weeye maanta waxaa runtii qiimaha weyn ee wanaagsan ee aynu u baahanay waxa weeyaan taariikhdii uu ka tegey Jaamac in runtii aynu wax badan ka baranno. Bugaag buu qoray, waraysiyo dhaadheer buu bixiyey, wuxuu ka warramay ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeedii buu ka warramay. Waxaan markaa leeyahay in aynu ka faa'iidaysanno wixii inooga tegey iyo waxyaabihii uu maaragtay laga baran karo. Markii ugu dambeysay ee runtii Muqdisho aanu wada joognayna, Jaamac wuxuu ahaa bara jaamacadeed oo jaamacadaha Muqdisho, intii dambena Hargeysuu joogay, halkana dabadeedna la keenay. Geeridiisii xalay ayaa wakhtigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u oofsaday. Marka waxaynooga bannaan waxa weeyaan inaanu nidhaahno inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma akfir lahu warxamhu, allahuma akrim nusulah, allahuma wasic mudkhalah, allahuma taqabalhu fi saalixiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxauna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, isagoo markii dambena noqday bare jaamacadeed. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu ka joojiyey gaaskii uu siin jiray dalalka Bulgaariya iyo sidoo kale Poland, sida uu sheegay dalkaasi Ruushka. Shirkadda u qaabilsan tamarta ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay joojisay gaaskii ay siin jirtay shirkadaha Bulgaariya ee laga leeyahay dalka Bulgaariya iyo sidoo kale shirkadaha laga leeyahay dalka Poland, maadaama ay midkoodna ku bixinin waqtigii loogu talagalay lacagtooda. Dhoofinta Gazprom waxay ogeysiinaysaa Bulgaariya in laga joojiyey saadkii gaaska laga bilaabo Abril 27-ka ilaa iyo lacag bixinta, iyadoo la raacayo nidaamka lagu dejiyey wareegtada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Gazprom. Tallaabadan ayaa daba socota markii Putin ay ahaa in lacagta gaaska Ruushka ee Yurub laga geeyo lagu bixiyo markaasi rubalka. Xildhibaan Ruusha ayaa sheegay in Gazprom ay qaadatay go'aan saxa oo ah in si buuxda u hakisay saadka Bulgaariya ay siisay iyo Poland, isagoo intaa ku daray in Moscow ay tahay inay sidaasoo kale la samayso dalalka kale ee aan saaxiibada ahayn. Si lamida waa in la sameeyaa marka la eego waddamada kale aan saaxiibada ahayn, waxaa sidaa yidhi afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee Duuma oo markaasi ku sheegay bartiisa Telegramka. Madaxa Midowga Yurub ayaa ka digay in ku bixinta gaaska Ruushka ee rabaliska ay jebin doonto cunaqabateynta saaran Ruushka. Madaxa guddiga fulinta ee Midowga Yurub ayaa sheegtay in shirkadda tamarta ee 27-ka waddan ee ku heshiiyeen dalabaadka Ruushka ah in laga bixiyo lacagta gaaska lagu keeno ee rubalka ay jebin doonto cunaqabateynta ay ku soo rogeen Ruushka. Waxaan haynaa qiyaastii 97% dhammaan qandaraasyada si cad markaa u qeexaya lacag bixinta ee yuroga ama dollarka. Marka aad ayay u caddahay codsiga ka yimid dhinaca Ruushkana uu ku bixinaya rubalkana waa go'aan hal dhinac, ayaa la yidhi, mana aha sida uu qaba qandaraasyadu. Ursula von der Leyen ayaana u sheegtay shir jaraa'id ku qabatay dalkaasi magaalada Brussels. Von der Leyen ayaa sidoo kale ku dhaleecaysay go'aanka Ruushka ah in la gooyo sahayda Poland iyo Bulgaariya oo ku tilmaantay daadaansi kale oo ka timid Kremlinka, waxayna sheegtay in labada dal ay hadda gaas ka helayaan dariskooda EU kadib shir deg dega oo ay yeesheen wadamada xubnaha ka ah, wadamada halkaasi xubnaha ka ah. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee dalka Ukraine ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu diyaar u yahay inuu tanasiid u isticmaalo buundada si uu ciidamada ugu raro dhulka Ukraine ama inta ka hartay Moldova. Faallooyinka markaasi ayaa yimid kadib markii maamulka maxalliga ah gobolka Moscow ee ay taageerto Moscow ay soo sheegeen weeraro xiriira oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka jireen. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay xoreeyeen guud ahaanba gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Interfax. Waxay soo xigtay sarkaal sare oo sheegay in meelo kale oo koonfurta Ukraine ah ciidamada Ruushku ay qabsadeen qeybo ka mid a gobolka Zaporizhzhia iyo sidoo kale Mykolaiv iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Kharkiv ee bariga Kiev iyo sidoo kale bariga Kiev. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay kala eryeen isu soo bax ka dhacay magaalada Kherson oo ay la haysto. Ciidamada Ruushka ayaa u adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa iyo bambooyinka gacanta lagu tuuro si ay markaasi u kala eryaan isu soo baxa lagu taageeraya Ukraine oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo magaalada la haysto ee Kherson, sida uu sheegay dacwad oogaha dalkaasi Yarkaasi Ukraine. Inta lagu guda jiray isu soo bax nabadeed oo lagu taageeraya Ukraine oo ka dhacaya fagaaraha xorriyadda ee magaalada Kherson, ayaa adeegayaasha ciidamada qalabka sida ee Ruushka waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmiisisa iyo sidoo kale bangacmeedyo ka dhana dadka rayidka, ayuu xafiiska dacwad oogaha guud ku yiri hadal uu soo saaray. Waxa ay intaasi ku dartay in la baarayo shilka iyo in ugu yaraan afar qof oo dhaawacmeen. Ruushka ayaa si deg dega uga hadleen dhacdadani. Horumarka ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta maxalliga ay sheegeen in Ruushka oo Talaadadii magacaabay duqa magaalo u gaara magaalada Kherson, taas oo ahayd xarunta ugu horreysay ee magaalo weyn oo ay qabsadaan ciidamada Ruushka kadib markii ay bilaabeen duulaankooda dabayaaqadii bishii Februari. Ruushka ayaa sii daayay badda badyaan Maraykana si lama filaan oo ay isku dhaafsadeen maxaabiis. Xukuumadda Moscow ayaa sii daysay Trevor Reed oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda dalkaasi Maraykanka, kaasoo lagu haya xabsi ku yaala dalka Ruushka, iyagoona lagu bedeshay duulihii Ruushka ahaa ee Konstantin Yurchenko, kaasoo 20 sano oo xabsiga ku xukuman dalkaasi Maraykanka. Putin ayaa ka digay in dalal kasta oo isku daya inay faragelin ku sameeyaan Ukraine ay la kulmi doonaan jawaab deg deg ah oo ka timaada Moscow. Isaga oo la hadlaya sharci dejiyaasha St Petersburg ayaa Putin waxauu sheegay in dhammaan go-aanada ku saabsan sida Kremlinku uga falcelinayo haddii ay dhacdo khatar amniga istaraatiijiyadeed oo Ruushku mar hore la qaatay. Haddii qof doonaya inuu farageliyo waxaa hadda ka socda Ukraine amaba dibadda, waa inay ogaadaan jawaabta Ruushku waxay noqon doonto mid deg deg ah, ayuu yidhi. Waxaan haysanaa nooc kasta oo qalaba oo aysan reer galboodku heli karin. Kuma faani doono hubkayaga, laakiin waa isticmaali doonaa haddii loo baahdo. Qof walbana waxaan rabaa in uu ogaado, ayuu yidhi.